Kadib markii maalintii shalayta ahayd guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ee gobolka Awdal ay ku dalbadeen shirweynaha qaran ee xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen in dalka laga qabto, kuwaasi oo ay ku dalbadeen in magaalada Boorama dooda qaran ee xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen lagu qabto, ayaan waxaan haddaba saaka la dhex marnay dadweynaha magaalada Boorama siday u arkaan shirweynaha dooda qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloon soo dhawaynaynaa hadday doodaasi maanta isku xilqaameen inay xisbiyada mucaaradka Boorama ku qabtaan. Run ahaantii waxaanu leenahay aad iyo aad baan u taageersannahay, maadaama aanu reer Boorama haddaanu nahay, aanu nahay kuwii Somaliland unkay ee Sheekh Cali Jawhar ku unkay. Maantada in wixii Somaliland dhaliila ku yimaada aanu la aragno dadweynaha reer Somaliland oo lanoo soo celiyey marjiceegii, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Boorama waxay ahayd tii barigii horeba lagu qabtay, dowladnimada la haysta maanta lagu qabtay bay ahayd. Iyadoo dagaal jiro nabadda nabad lagu xaliyay bay ahayd, dowladnimo lagu dhisay ahayd. Dee tanna maxay hadal la wada hadlaya weeyaane, tii wax badi jirtaaba lagu qabtay dowladnimo yaa dowlad lagu dhisay halkan. Dood qarna maxay tahay? Waa dood qarna de waxa weeye waaba hadal weeyaan ee lasma dilaya dee.
Wakhtigu maaha waktigii wakhtiyadii lagu qabtay iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Wakhtiyadaasi wakhtiyo horeona dadku aanay la socon jirin bay ahayd wacyiga siyaasadeed ee ka jira dalka. Laakiin maanta dood qaran waan soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay.
Waa hagaag. Marka shacabka haddaa ku daawanaya iminka maxaad oran lahayd?
Shacbigay daawanaya waxaan kula talinayaa dood qaran danba idin tahe aad u soo dhoweeya.
Soo dhoweeya.
Doodda qaran ee Boorama lagu qaban rabaa wax jira maaha dooddaas.
Haye, sababtoo ah?
Sababtoo hadda dalku dawlad buu leeyahay. Xukuumadda arrimahaasi ka shaqaysa. Marka xukuumaddunbaa loo daayaan oran lahaa.
Marka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Waran Cadde saa la socotaba wuxuu yidhi xaqu male mucaaradku, laakiin muxaafidka u leh. Taas marka ma laga yaaba inaad raacsantahay adigu?
Nacam, waa sida adduunyada ku shaqaysaaba waa caynka.
Laakiin haddaad dib ugu noqoto mucaaradku marka muxuu taagan yahay hadduuna awoodi karin inuu qabto xisbiga?
Wuxuuna kala garanayninba horta doodda qaranka. Xilliga la qabto iyo xilliga aan loo baahnayn maba kala garanaya. Xilliga dood qaran loo baahan yahay waxa weeyaan dal burburay marka dib loo dhisay. Yaa dadka layskugu wada yeedhaa, bulshada cid kastoo matasha lasoo ururiya. Laakiin markuu dadku leeyahay cid matasha iyo cid ma garanaysaaye ay taladooda u dhiibteen, ciddaasaa waxaa ka talisa.
Waxaan u arkaa inay qalad tahay. Shir ciduun dhinacuuna qabanayo ma habboone, wixii layskala raaliyihiunbaa fiican.
Marka yaa ka dhiman baas leedahay?
Waxaa ka dhiman dee xukuumaddii.
Xukuumaddaa ka dhiman.
Haa, ilaa xukuumadda ay shirka ogolaatana waxba ka socon maayaan.
Ku taageersan anugu in mucaaradku wixii jira ee meesha inay soo bandhigaan waa lagu taageersan yahay, wax la diidi karana ma jirto. Macala xukuumadda laftigeeda ku qasan tahay inay mucaaradka dee haddii mucaaradda la diidi haddii la yidhaha xukuumad ma soconayso.
Waxay soo kordhin kartaa haddii Boorama lagu qabto. Waxa weeyaan dee waa wax natural weeye. Ma fahamta horta? Wax natural weeyaan, waanay qabsan karaan, waana xiriir wada socda weeye. Dadkii ogina dadkii xisbiga, dadkii xisbiga u ahaa mucaaradka u ahaana waa u joogaan, waa u faadido.
Markaa si wanaagsan mucaaradkuna ku qabsadaan meel walba, waayo meel walba xafiis bay ku leeyihin. Awal markii Siilaanyo mucaaradkaan cid baa meel u diidi jirtay, soo meel walba kama hadlayn. Mucaaradku waa gobol kastay ku leeyihin xafiis, waa inay ku qabsadaan.
Waxaan qabaa magaalada Boorama inay tahay maamul madaxeedka gobolka Awdal, xubinteediinana qaadanaysaa. Waa in la helaa muxaafad iyo mucaaradba. Bal waxaan aaminsanahayba mucaaradku inuu ku loolan bato, sababtoo ah muxaafadku halkuu doonaya ugu gaadhay uuna ku guulaystay. Marka waxaa meesha looga fadhiyaa un mucaaradku inay had iyo jeer iyaguna ololo badan galaan oonan lagu kicinaynin shicibka, dhibaatana aanay keenin. Kaasi u badan yahan odhan karaa.
Runtii anugu horta haddii ay khalkhal iyo ammaan darro iyo nidaam darro ay haba yaraatee wuxuun soo kordhinayso
Dhaco dhaco dhaco, haddana aan ku celiyo.
Waxa weeyaan Boorama waa meel nabadgeliyo, waa meel taariikh leh. In haba yaraatee wixii ay shalay u samaysay ay dib haddana u masaxdo oy Somaliland annagoo shirkeygii Sheekh Cali Jawhar adogeydeen haddana aan keennay, haddana aan dib wixii u baabiino, runtii ceeb bay nagu tahay, waana khalad arrintaas.
Horta walaal waa si fiican, laakiin haddii dee shirkaa qaran uu ka soo fulay dee xukuumadda imika waddanka haysataa ee xisbiga Kulmiye, Dee waa wax logic.
Sax. Waa logic.
Waa macquul. Laakiin haddii labadan xisbi qaran ee kale waxaana dee macnaha Mucaaradka ay hawshan dee ku boorinayaan, taas waxaan u arkaa mataqaanaa inay tahay wax dee qalad ku ah.
mucaaradka.
Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.